Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daahfuray hay-adda qandaraas bixinta ee maamulka Puntland. Jaamac Dabaraani ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa waxaa lagu daahfurayey hay-adda qandaraas bixinta Puntland oo si rasmiya u howlgashay, waxaana kulankan kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, hay-adaha qandaraasyada qaata iyo kuwa bixiya, iyo weliba dad badan oo arrimahaasi ay khuseeyaan. Waxaa kulanku intii uu socday laga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo hay-ad qandaraas bixinta Puntland oo si xawliya u howlgalaysa, taasi oo markaasi u dhaxaynaysa cid kasta oo qandaraas qaadanaysa iyo cid kasta iyo qandaraas bixinaysa. Waxaa intii uu socday kulankani halkaasi laga jeediyey hadallo badan oo muhiim ah. Waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland Cali Axmed Faatax iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Shire Xaaji Faarax. Waxa ay labadoodu ku celceliyeen muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay asaasidda iyo hirgelinta hay-addan inay tahay in la hubiyo in hay-adaha qandaraasyadu sidoo kale ay cashuurta bixinayaan.
Hay-addu inay waddanka usoo kordhinayso dakhli loo baahan yahay oo hadda ka hor baaqsaday.
Maanta nasiib wanaag waxaanu shirkadihii ka ganacsan jiray contracts oo professionalism oo ku xiga waxbarashada higher educationka oo businesska ay sameynayaan uu yahay professional business oo contracts iyo hay'ado ee caalamiga iyo la diilgaraynaya, u malayn maayo inaanu caqabad kala kulmi doono. Waxaana leeyahay waxaan leenahay inay noo sahlan tahay maanta inay cashuurta ayada bixiyaan.
Intii uu kulanka socday waxaa laga sheekeeyey hay-adda qandaraas bixinta Puntland iyo asaaskeedii iyo weliba isbedbedeladii ay soo martay, waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo la xiriirta muhiimadda ay leedahay in la helo hay-adda qandaraas bixinta Puntland oo si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah markaasi wax ugu kala qaybinaysa oo tartamo ugu qabanaysa qandaraas qaatayaasha iyo qandaraas bixiyayaasha. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay arrintani ay ugu weyn inay tahay in hay-adaha qaadanaya qandaraaska iyo cid kasta oo arrimahan la xidhiidha ay la hubiyo inay bixiyeen cashuurtii.
Annaga ka xukuumad ahaan isbeddelkaygay ka mid tahay, cadaaladday ka mid tahay in nidaam wanaagsan oo transparent ah oo accountable ah oo dadku ay u jeedaan in dowladdu ay ka hirgeliso, hay-addiina ay dardargeliso. Waxyaaba badan hadda aad ka cabanaysaan, price baa hooseeya, xagga weeye, nalama siiyo, aqoon baa lagu bixiyaa, waxaasoo dhan hadda waxaa keenaya waxay ahayd 14 sano ee lasoo dhaafay oo aysan dee nidaamkaasi uusan ka jirin dalka, dadkiina ay iska qabatimeen nidaam darradii la aqbalay weeye wax dhibka keenaya. Waan ogahay wax badan oo cadaalad darraha ka jira dhanka qandaraas bixinta. Inta yartaa hadda halka sano ku dhow aanu joognayba, anaa og inta process aan arkay oo aada u khariban oo hay-adihii laftigoodii, hay-ad baa ku odhanaysa annaga waxaan leenahay, hadda meesha walaalkay kaga hadlayo lahaa, hay-ad baa waxay leedahay iyadu policy ay ku bixiso qandaraaska, laakiin ay yihiin laftigoodu ay taasi marmarsiyo ay tahay, ay yihiin kuwa ugu horreeya fowdada galaan iyaga yihiin iyo cadaalad.
Intuu kulankaasi socday waxaa jiray su-aalo si toos ah ay u weydiinayeen guddida hay-adda qandaraas bixinta Puntland xubno ka tirsan ganacsatada iyo arrimaha bulshada oo kulanka ka qayb galay, kuwaasi oo guddida weydiinayay sida ay hay-addu u shaqayso. Waxa ay guddida weydiinayeen sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay xubnaha kala gedisan ee la xiriira arrimahan oo ay ka mid yihiin hay-adaha qandaraasyada bixiya iyo kuwa qandaraasyada qaata. Waxaan la kulmay markii kulanku soo dhammaaday guddoomiyaha hay-adda qandaraas bixinta ee Puntland Ibraahim Cumar Aadan. Guddoomiye, waxaa iga warantaa shaqadiinu maxay tahay iyadoo kooban?
Shaqadaanada waxaabana la yidhahdaa guddiga qandaraas bixinta dowladda Puntland oo bixinaya dhammaan qandaraasyada dowladda Puntland si cadaalada iyo sinaan fursadaha leh, annaga oo tixgelinayna nidaam kasta oo dhinaca ku saabsan hay-adaha caalamiga ah, qandaraas qaatayaalka ay noogu horeyso nidaamka sharciga dhaqangelinta tartamada iyo heshiisyada qandaraasyada.
Qof haddii awooddiisu ay dhan tahay maanta inuu qaato 10,000 waa qaadan karaa. Qof hadduu qaadan karo 1 million waa qaadan karaa. Inta u dhexaysana dadka udhexeeya qaadan karaa. Marka qof walba oo reer Puntland ama gobol kasta degan maanta wuxuu leeyahay xaq. Waxaa kaloo dhici kartay in qof jooga Boosaaso uu tartama qandaraaska Gaalkacyo, ama mid jooga Garowe uu tartama Baran, ama mid El jooga uu tartama mataqaana Xaafuun, ama Xaafuun jooga uu soo tarto halka. Waxaan tixgelinaynaa in qandaraas qaatayaasha localka, kuwa Baran inaan Baran tixgelin siino, kuwa Boosaaso inaan Boosaaso tixgelin geyso, Garowe inaan kuwa tixgelin siina, hadday soo buuxiyaan shuruudaha laga rabo oo ah qofku inuu bixiyo canshuurta dowladdu ay ku leedahay, isla markaana uu iska rajiistaray hay-adda qandaraasada uu rajiistar ka yahay.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.